Tan iyo markii madaxweynaha Soomaaliya uu 12-kii bishan ra-iisul wasaare u magacaabay Doctor Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed, ayaa waxaa soo baxayay taageero loo jeedinayay ra-iisul wasaaraha cusub, iyadoo qeybaha bulshada ee ku sugan gudaha dalka iyo dibaddiisa ay talooyin badan oo ku aadan sida wax looga qaban karo xaaladda dalka u jeediyeen. Ka hor inta aan la magacaabin wasiirka koowaad ee dalka, waxaa jiray tiro siyaasiyiin oo madaxweynaha u gudbiyey codsigooda ku aadan inuu jagadaasi u magacaabo, waxaana siyaasiyiintaasi qaarkood oo la hadlay TV-ga Universal ay kula taliyeen mudane Cabdiweli inuu soo dhiso xukuumad xoogga saarta arrimaha ammaanka, dib u heshiisiinta xagga siyaasadda, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, la dagaalanka musuqmaasuqa iyo gaarsiinta dalka doorasho xura sanadka 2016-ka, sida uu qabo siyaasiga Siciid Jaamac Qoorsheel.
Marka waxaan anugu leeyahay, waxyaalaha ugu muhiimsan waxa weeyaan in aad loo eego amniga marka u horeysa. Haddaan amni jirin waxba ma hagaagayaan. Mar labaadkan waa amniga, mar saddexaadka waa amniga. Tan kaloo xigtaana waxa weeyaan, on kolley isagana khudbadiisii waa ku jirtay, waana wax dhaba, waxayaan in dalka Soomaaliya 2016 in la gaarsiiyo doorasho ah one man one vote, nin walba inuu codayn karo oo si xora u codayn karayo ayaa qorshuhu yahay. Inta ka horeysa oo maxay ahayd ilaa iyo 2015kana wixii doorasho lagu geli lahaa in la dhammaystiro. Marka waxaan filayaa uun waa waayo aragnimadeedana waa leeyahay, waana u diyaar. Waxa uun ay tahay shuruudda in la buuxsho ayaa muhiimadu tahay, ma garanaysaa, inuu iska buuxiyo.
Muddada 3da sana ee u harsan dowladdan, waxyaabaha laga sugayay waxaa ka mid ah hirgelinta nidaamka federaalka ah iyo sameynta maamul goboleedyadii ka mid noqon lahaa nidaamkaasi. Muddana waxaa taagnaa khilaafaad ku aadan qaabka loo sameyn karo maamul ay ku midaysan yihiin dadkiisa. Haddaba wadaday tahay in xukuumadda cusub ee arrinkaasi u marto? Doctor Cabdi Cali Xasan oo ka mid ah siyaasiyiinta doonaysa inay qabtaan jagada ra-iisul wasaaraha ayaan su-aashaasi weydiiyey.
Dastuurka qeexaya nidaamka dowlad goboleedyada sida uu ku imaanayo. Baarlamaanka wuxuu kaloo ansixiyey dhowaan sharciga maamulada iyo gobolada iyo degmooyinka iyo maamul goboleedyada. Kaasna wuxuu tilmaamayaa qaabka iyo nidaamka loo dhisayo, oo ay ku jirto dib u heshiintii hadda aan ka hadlaynay, ay ku jirto, maxaa la yidhaahdaa, xildhibaanadu inay qeyb ka noqdaan meelaha maamulka laga soo dhisayo, wasaaradda arrimaha gudaha iyo xildhibaanadu isu raacaan. Wixii Xamar laga yeerin jiray ama wasaaradda arrimaha gudaha dekareetooyinka ka bixi jiray hadda ma jiraayaan. Dadku ayagaa wax dhisanaya. Sharcigu wuxuu leeyahay dib u heshiin ha loo furo dadku.
Cabdinaasir Maxamed Cabdulle Garjeex oo hore uu ahaa wasiirkii maaliyadda ee xukuumaddii ku-meel gaarka, iminkana ka tirsan mudanayaasha Baarlamaanka Soomaaliya, ayaa kula taliyey ra-iisul wasaaraha cusub inuusan ku soo darin xukuumaddiisa wasiiradii ka tirsanaa xukuumaddii ugu dambeysay oo baarlamanku ay waxqabad la-aan ku eedeeyeen.
Xukuumaddii ka horreysana ay laga qaaday kalsoonidii lagala noqday. Ma aha qof in lagala noqday, ma aha laba in lagala noqday, waa xukuumaddii oo kaamil ah. Waxyaabihii loogala noqdo loo sababeynayana waxaa ka mid ahaa inay gudan waayeen xilkii loo xil saaray baa ka mid ahaa. Wasiiradii ka mas-uulka ahaa xilkaas gaarka ah oo u xil saarnaa, ama ammaan ha ahaadeen ama waxqabad kale ha ahaato, in la yidhaahdo xilkiinni baad gudateen, waa idin soo celinaynaa, waxaa weyaan arrin aan ku habboonayn meesha. Baarlamaankuna wuxuu ka qaadi doonaa tallaabada ku habboon oo ummadda Soomaaliyeed u xil saaratay.
Ra-iisul wasaarahan cusub waxaa sidoo kale laga sugayaa abuurista ilo dhaqaale oo mug weyn iyo la dagaalanka musuq maasuqa, maadaama oo wax badan ka yaqaano cilmiga dhaqaalaha, sida uu qabo Maxamuud Xaaji Xasan.
Walahi arrintaas waa arrin muhiima. Waxaan oran lahaa arrinta musuq maasuqa, anugu haddaan waxaan kula talin lahaa ra-iisul wasaaraha inuu u saaro guddi. Waagii hore waxaa jiri jiray xisaab xil male. Dowladii Maxamed Siyaad waxaa la oran jiray guddi, waxaa jiri jiray xisaab xil male. Really waxaa loo baahan in guddi la saaro oo monitor gareeya wasaarad walba. Arrintaas aada iyo aad bay muhiim u tahay in culays la saaro. Waxaanan ogahay inuu mataqaanaa ra-iisul wasaare arrintaa inuu priority u tahayna waa la socdaa, waana is aragnay maalin dhaweyd.
Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Muqdisho.